Dhaqan ahaan, xoolodhaqatadu si joogtaa sumalka uguma darta idaha xilli go'an mooye, waxaana ay sidaas u yeelaan in aanay iduhu dhalin xilli adag jiilaalka oo kale oo aanay isugu darsamin caatannimo iyo dhalid, kadibna laga yaabo inay ka soo doogi waayaan xilligaasi adag. Habeenka la yidhaahdo Damba Same ayaa ah aminta ay xoolodhaqatadu sumalka idaha ku sii daayaan si ay u rimaan. Habeenkaasi waxa uu ka horreeyaa 150 maalmood xilliga uu roobka gugu bilaamo. Sidoo kale Dambasamuhu waxa uu ku dhacaa ama galaa 120 cisho kadib habeenka dabtuurka, dabshidka ama nayruuska oo Soomaalidu ku suntato habeenka koowaad ee sannadka Soomaalida. Habeenkaas Dambasame waxa uu ku beegmaa bartamaha dayrta bisha Nofembar, kolkaas oo sida ay Soomaalidu u taqaan dayaxu la jiro xidigaha ururka oo ay Soomaalidu u taqaano laxo. Sidaas bay iduhu 150 cisho kadib dhalaan oo ugu beegmi jireen xilli uu roobku si fiican u daayay hilaadii 15-ka Abril. Waraa soo jireena oo ay Soomaalidu leedahay ayaa u dhigan: marka ay laxadhacaan ayay laxadhalaan. Isbeddelkaasi ku dhacay habeentirsigaasi oo loo tirin karo doorsoonka cimilada waxay badi bulshada reer guuraaga ahi dareentay bilowgii toddobaatameeyadii qarnigii laga soo gudbay. Isbeddeladaas awgood waxay xoolodhaqatadu garwaaqsadeen in aanay habboonayn in habeenka Damba Same sumalka idaha lagu sii daayo, maxaa yeelay lama hubo inay iduhu dhali doonaan xilligii ku habboonaan jiray ee roobku di'i jiray, waxaana sababay roobkii oo aan isku hallayn lahayn. Sidaas daraaddeed waxay reer guuraagu door bidaan inay 30 habeen dib uga dhigaan habeenka Damba Samaha si ay xooluhu u dhalaan bartamaha bisha Mey. Halkaas waxaa inooga muuqan karaa sida ay reer guuraagu isugu habeeyaan ama ula jaan qaadeen saamaynta doorsoonka cimilada. Hab kale oo ay Soomaalidu u adeegsan jirtay talo ka gaadhidda goorta sumalka ay idaha ku sii daynayaan oo ay aad ugu kalsoonaan jireen waxa uu ahaa iyada oo ay ka faashadaan qoobleyda cawsha, maxaa yeelay lama arag weligeed iyada oo dhashay xilli abaara, tiyoo laga yaabo in xoolaha iyo ugaadha kale ay dhalaan xilli adag, kolkaasna dhashu ka dhimato. Sheeko dhaqameed ayaa u dhigan: cawshu waxa ay daalacataa xidigaha, waxaana la yidhi waa ay ka saadaalin og tahay dadka, maxaa yeelay lama arko cawsha oo dhasha xilli abaareed marka la barbar dhigo ugaadha kale. Saas daraaddeed waxaa xoolodhaqatada caado wahaan jirtay inay ka hor intii aanay sumalka ku sii daynin idaha in ay hubiyaan inay ku beegaan xilliga uu cawlku cawsha orgeynayo. Goor habeennimaa ayay gudi jireen ama guurayn jireen iyaga oo raad guraya cawsha. Kolkaas haddii ay arkaan in cawlku cawlaha orgeynayo, markiiba sumalka ayay idaha ku sii dayn jireen. Waxaana jirta in idaha iyo cawshu isku sid yihiin ama muddo isleeg caloosha ku sidi karaan dhasha. Sidoo kale waxaa jira odhaahyo badan, heeso, maahmaahyo iyo gabayo laga tiriyey fariidnimada cawlka. Marka laga hadlayo arrinkan, gabyaagii caanka ah ee Cali Dhuux ayaa ka tiriyey tiix erayadeeda ay ka mid ahaayeen: "Markuu cawlku cawlaa orgeyn uu u cibaaroone." Sheekadani waxay isku xidh ku samaynaysaa aqoonta hadhaadiga ah, ku tidhi kuteen iyo isbeddellada baryahan dambe jira. Qoobley ugaadheed oo xidigaha daalacataa waa arrin la yaab leh. Ha yeeshee haddii aynu isku dayno in aynu aqoontaas hadhaadiga ah barbar dhigno aqoonta cusub ee sayniska, waxaa la xaqiijiyey in qoobleyda qaarkood ay awoodaan inay dib u dhigi karaan foosha haddii aanay saansaanka ama xaaladaha ay ku dhalayaan aanay ku habboonayn, sida abaaroo kale. Halkaasna waxa aynu ku xaqiijin karnaa in neefka ay dhalaan uu ka badbaado silica iyo soomalhaadka abaarta, taasoo aynu uga jeedno in cawshu ay goor kasta dhasho xilli roob curtay. Haddaba arrinka murugada lihi waxa weeye in cawshu tira ahaan sii yaraanayso, waxaana ururka caalamiga ee badbaadinta dabeecadda, International Union for the Conservation of Nature, ku suntay in cawshu ku sugan tahay xaalad nuglaanshiyo, waxaana la geliyey liiska guduudan ee muujinaya in xayawaankaasi uu ku sii siqaya dabargo. Sidaasi daraaddeed daciifnimada cawsha ayaa ka dhigi karta in aan si baahsan loogu adeegsan karin kujaangoynta sumal kudarsigii idaha. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa xubintan kooban ee aynu ku soo qaadanay doorsoonka ku yimi xilligii sumalka idaha lagu sii dayn jiray. Waxaan u mahad celinaynaa oo qoraalkaanu ka soo xigeennay hay-adda waddaniga ee Candlelight, si gaar ah qoraal ay daabaceen qorayaasha Axmed Ibraahim Cawaale, Axmed Jaamac Sugulle iyo qorayaal kale oo ajaaniba. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdicasiis Ciidid Cilmiya.